Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subax ee Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Qodobada warka subax ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Khayre oo ku baaqay in lala shaqeeyo maamulka caasimadda, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo saaki ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, Maraykanka oo duqeyn kaga jawaabay weerarkii Baledogle, xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha oo la xoojinayo, Galmudug oo yeelanayso laba guddi doorasho iyo khilaaf cusub oo bilowday. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: dad badan oo ku dhintay dab ka kacay warshad ku taalla dalka Shiinaha, iyo Turkiga oo diyaarad aan la shaacin nuuceeda kusoo riday xadka Suuriya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ugu diyaar garooba warkayaga subax, inshaa Allah. Waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da Oktoobar sanadka 2019. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobadii warkayaga subax ugu door koronaa. Haatanna warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Finish, oo ka dalbaday in uu dardargeliyo howlaha horumarinta caasimadda. Khayre ayaa sheegay in ay tahay lagama maarmaan in sare loo qaado adeegyada muhiimka ee caasimadda. Waxa uu shacabka ku nool magaalada Muqdisho ka dalbaday in ay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya si loogu guulaysto horumarinta caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhankiisa sheegay in shacabka magaalada ay ku jiraan dhibaatooyin badan, islamarkaana uu wax badan ka qaban doono bilaha soo socdo, sida uu munaasabadaba ka shaaciyeyba. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa laga sugayaa ballanqaadyadii uu sameeyey shacabka Muqdisho, kaas oo ah inuu u furi doono waddooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho oo maristoodu ay dhibaato ku qabaan shacabka reer Muqdisho. Inta badan Cumar Finish tan iyo markii la magacaabay munaasabadaha uu ka qayb gelayay waxa uu ka dhawaajinayay in maamulkiisa tallaabada ugu horraysa uu qaadayo ay tahay wax ka qabashada waddooyinka xiran magaalada Muqdisho. Muddooyinka ugu dambeeyena waxaa markaa inta badan la xirayay waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho, oo ay ku jiraan waddooyinka sida Sayidka iyo Tarabuunka, oo inta badan ay goobahaasi shacabka ay isugu tagaan oo ay dowladdu xirto. Maantase magaalada Muqdisho ayaa ah mid gebi ahaanba ee waddooyinka soo gala dhinaca madaxtooyada xiran, iyadoona shacabka reer Muqdishona ay dhinaca kale maanta sheegeen in ay isku socodka dadka iyo gaadiidkaba ay xiran tahay, taas oo markaa dowladda Soomaaliya ay xalay ciidamo dheeraad ah ay dhigtay waddooyinka soo gala xarumaha dowladda sida madaxtooyada iyo goobaha baarlamaanka ay ku shaqeeyaan oo saakay gebi ahaanba xiran. Waxaana arrintaasi loo sababaynayaa shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarkaa u tababaran ee Danab, ayaa saakay waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay shalay dagaallo kala duwan ay ka dhaceen. Deegaanada ay dhaqdhaqaaqyada ciidan socdaan ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Wanlaweyn, agagaarka saldhigga ciidamada Balidoogle ee shalay la weeraray, iyo deegaanada Bariire, Awdheegle, halkaas oo markaa shalay gelinkii dambe ay dagaallo ka dhaceen. Sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo aan markaa la xiriirnay ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan howlgallo markaasi kale oo ay ku doonayaan in ay kooxda Al-Shabaab uga saaraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay baadigoob ku hayaan xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee markaas saldhigyada ciidamada ee markaas soo weerara inta badan, ayuu hadalkiisa intaas sii raaciyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan ay sanadkan ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellaha Hoose waxa ay kula wareegeen degmada Awdheegle iyo weliba deegaanada Sabiib iyo Caanole, halkaas oo horay ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Sanadkan aynu ku guda jirno oo maanta bisha koowaad ay markaa 10-ka bisha.
1da bisha ee 10aad ay tahay oo ay 2 biloodoo qura ka harsan tahay, waxaa horay ballanqaadkiisii uu ahaa in guud ahaanba gobollada dalka ee uu ka sifaynayo taliyaha cusub ee ciidamada qaaradda Afrika oo dhowaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ay usoo magacaabatay qaaradda Afrika, ayaa ballanqaadkiisii waxaa ku jiray in markaa kooxda Al-Shabaab hal sano gudahooda uu uga saarayo, ama inta sanadka ka harsan ee bishii lixaad la soo magacaabay uu yidhi 6 bilood kadib guud ahaanba gobollada dalka in uu ka saarayo kooxda Al-Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada ee kuwa saaxiibada daneeya beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, ay wadaa dardargelinta howlgallada markaa lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa ka hadlay weerar qaraxyo ku bilowday ee kooxdu Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda ee markaa Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku lahaayeen. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay jawaab culus ka bixiyeen weerarkii kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay fuliyeen laba duqayno oo dhinaca cirka ah, ayna ku burburiyeen laba gaari oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku wateen waddooyinka markaasi ay la beegsadeen ciidanka Maraykanka ee duqayntaasi iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya oo iyaguna howlgalkaasi qayb ka ahaa. Sidoo kale Maraykanka waxa uu sheegay in duqayntaasi ay ku dileen 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan rag caan ah oo markaasi kooxda Al-Shabaab ay magacyo kala duwan ugu yeeranayeen, aysanna faahfaahin intaasi dheeraad ah taliska uusan ka bixin warbaahinta iyo weliba saxaafaddana uu la wadaagay. Ha yeeshee taliyaha ciidamada Maraykanka ee howlgallada ee u qaabilsan qaaradda Africa, William, ayaa sheegay in weerarka ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab ee markaa uu fashilmay ayna haddana caddayn u tahay halista kooxdu ay ku hayaan Maraykanka iyo weliba saaxiibadooda, balse taasina aysan hakin doonin, ayuu yidhi, dagaalka aanu kula jirno waxa loogu yeero argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta, ayuu yidhi, ee Al-Shabaabta. Ugu dambayntiina qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in dad rayid ah markaa ay khasaaro ka soo gaarin duqayntaasi iyo weerarkaasi ee Balidooglo, waxaana kooxda Al-Shabaab ay dhankooda war ay soo saarin ilaa iyo hadda, waxaana saldhigyada la burburiyey ku jira ayaa la leeyahay goobo ay kooxdu ku dhuumaalaysanaysay muddooyinka ugu dambeeyey iyo sidoo kale goobo ay ka soo abaabuli jireen weerarada iyo qaraxyada ay la beegsadaan xarumaha dowladda iyo weliba xarumaha kale. Weli waxaad la socotaan warka subaxa oo idinkaga imaanaya Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Mawjadda dherarkeedu yahay 90-ka megahertz ayaad dhegaystayaal saaxiibayaal inagala socotaan. Ee iminkana magaalada Muqdisho iyo weliba dhinaca iyo xukuumadda Soomaaliya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane Cabdulqaadir Axmed Khayr Cabdi ayaa markaa shalay oo Isniin ahayd ka qayb galay munaasabadda maalinta qaran ee Shiinaha oo ay qabanqaabisay safaaradda Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha iyo weliba Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Munaasabadda 1da oo markaasi ee Oktoobar oo ah maalinta dhidibada loo taagay laguna dhawaaqay Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha, laguna qabtay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee Soomaaliya uu ku jiro guddoomiyaha aqalka sare mudane Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, agaasimaha waaxda Aasiya iyo Australia ee wasaaradda arrimaha dibadda mudane Cabdisalaam Sulaymaan Cabdi Koodaar loo yaqaano. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi Cabdulqaadir Axmed Khayr ayaa hoosta ka xariiqay kaalinta ee weyn ee Shiinaha Africa, isagoona xusay qotada dheer ee markaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqaynayso qorsho oo markaa han weyn ah oo lagu xoojinayo xiriirka dhaqaale ee ganacsiga iyo maalgashiga ee labada dalba markaasi ay yeeshaan. Si gaar ah Shiinaha si daaha looga rogo dhowr mashaariic oo markaa horumarineed oo laga sameeyo dhinacyada beeraha, biyaha, tamarta, caafimaadka, warshadaha, waddooyinka iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa kala duwan ee markaa ayay dowladda Shiinaha horay markaa u ballan qaaday. Iminkana dhinaca iyo Galmudug ayaynu aadaynaa. Maamulka Galmudug ayaa wajahaya khilaaf cusub kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf Uu si rasmi ah ugu laabtay tallaabadii uu horey uga kiishay howlaha maamulka Galmudug wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Khilaafka cusub ayaa ka dhashay hanaanka awood qaybsiga beelaha maamulka Galmudug, magacaabista guddiga doorashooyinka Galmudug iyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay faragelin kaga timid hanaanka soo xulista odayaasha dhaqanka ee maamulka Galmudug iyo weliba ku dhawaaqista guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Sida ay ilo xog ogaal ah ay markaa inoo xaqiijiyeen, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale madaxweynaha Galmudug oo dhankiisa diyaariyey guddi doorasho oo markaa ka kooban 12 qof ah. Dowladda ayaana markaa ku dhawaaqaysa guddi doorasho, halka sidoo kalena Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku dhawaaqi doono dhinaciisana guddi doorasho, sida aynu ila hoose aynu ku helino. Madaxweyne Xaaf ayaa taageero ka helaya inta badan beelaha degan Galmudug, markaa aan idhaahdee Mudug iyo Cadaade, waxaana markaa laga yaabaa guddiga doorashooyinka Galmudug ee dhanka Xaaf ay ka soo muuqdaan xubno awood siyaasadeed leh. Ee Galmudug ayaana markaa qarka u saaran inay yeelato laba guddi doorasho oo iska soo horjeedo, waxaana dhammaan fashilmay dadaallo markaa lagu xalinayo khilaafka cusub ee madaxweyne Xaaf iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muddada sanadkan aynu ku gujirno, tan iyo markii laga soo bilowbo 10-kii bisha lixaad ee aynu kasoo gudubnay ee isla sanadkan, dowladda Soomaaliya ayaa si toosa u abaartay arrimaha maamulka Galmudug, waxaana soo baxayay maalinba maalinta kasii dambeyso dadaallo ay sheegeen madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya inay ka wadaan maamul loo dhan yahay ee Galmudug. Tan iyo wixii ka dambeeyey madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo uu dhidibada u taagay si Galmudug markaa ay u noqoto maamul loo dhan yahay, waa Cabdikariin Xuseen Guuleede, waxaa soo baxayay Galmudug in maalinba maalinta kasii dambayso ay dadka siyaasiyiinta ay ku tilmaameen in ay mugdigelayso isqaqabsi. Xaaf oo dhowaan ka hadlay munaasabad ayaa yidhi: "Waxaan markaa idinka rajaynayaa in aad la shaqayn doontaan kan cusub ee markaa xilka Galmudug qabtay." Hase yeeshee ugu dambeynna madaxweyne Xaaf oo shalay ku dhawaaqay inuu isaga baxay heshiis uu la galay dowladda Soomaaliya. Muddooyinka ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxa ayna dhaqdhaqaaq oo dhinaca markaasi maamul u samaynta ay ka waday magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug, waxaana ay sheegtay in markaas odayaasha soo xulaya xildhibaanada ay door siminaar ah ugu qaban doonto magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudahana ayaanan ilaa iyo hadda ka hadlin warka ka soo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo isagu sheegay in ilaa iyo bishan aynu ku guda jirno oo maanta kow ah ilaa iyo 10-keeda ay xubnaha golaha wasiirada gaaraan Dhuusamareeb si looga tashado, ayuu yidhi, aayaha iyo mustaqbalka Galmudug oo markaasi oo aan dhisayna, ayuu yidhi madaxweyne Geelle Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dhankiisa weli ma uusan shaacin laakiin in uu ka mid yahay xubnaha u tartamaya ee xilka madaxweynaha ee Galmudug. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ku sugan xubno badan oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa, oo sheegay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha ee maamulka Galmudug, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrima aan idhaahday howlaha guud iyo guryeynta dowladda Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye oo loo yaqaano Qoorqoor, oo isagu la ogson yahay in ay dowladda Soomaaliya ay wadato, ayaa la yidhi. Siyaasiyiin iyo waxgarad ku dhaqan deegaanada Galmudug ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ninkaasi u rabto in ay u dhiibato talada ee maamulka Galmudug. Hase yeeshee waxaana xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyaguna ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin horay Soomaaliya xilal dhowr ah uga soo qabtay. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dab ka kacay warshad ku taalla bariga Shiinaha ayaa la sheegay in ay ku dhinteen 19 ruux, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda waddanka Shiinaha. Dabka ayaa la sheegay inuu ka kacay warshad ku taalla deegaanka Ninghai ee bariga gobolka Zhejiang, sida ay mas-uuliyiinta maxalliga ay ku soo qoreen bartooda Twitterka. Sidoo kale war-saxaafadeed ayaa lagu sheegay in la damiyey dabka 3 saac kadib markii uu warshadda ka kacay. Wararka ayaa sheegaya in 8 laga soo badbaadiyey shilka, iyadoona sidoo kalena 3 ruux.
Ay ku dhaawacmeen dabka, kuwaasi oo haatan lagula tacaalayo isbitaalada waddankaasi. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay inay haatan ay wadaan baaritaano ku aadan waxa sababay in dabka uu ka kaco warshadda. Bishii Maaj, qarax ka dhashay warshad kiimikada samayso ayaa waxaa ku dhintay 78 ruux, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu dambayntiina, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada huwan ee markaa ay soo rideen diyaarad aanan la shaacin oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee markaa droneska loo yaqaano. Wasaaradda ayaa sheegtay in diyaaradda ay hawada dalka Turkiga soo gashay dhowr jeer ka hor inta aan markaa la soo ridin. Laba ka mid ah diyaaradaheenna oo loo yaqaano F-16ka ayaan ku guulaystay in ay soo ridaan diyaaradda, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga. Sanadkii 2015kii Turkiga ayaa soo riday diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka, taas oo markaasi ee maraysay, aan idhaahdee, xadka u dhexeeya dalalka Turkiga iyo weliba Suuriya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa la sheegay in maanta oo markaasi Talaado ah uu kulan la leeyahay golaha amniga qaran ee Turkiga, hogaamiyaasha iyo weliba shacabka iyo kuwa militariga ahi. Waxyaabaha ugu waaweynna oo kulanka looga hadlayo ayaa lagu sheegay arrinta markaasi ee ah xalka ilaa iyo iminka loo leeyahay ee waddanka Suuriya. Dhacdadan ayaa imaanaysa maalin kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Walid al Muwalim uu markaa dalbaday in Suuriya ay si dhaqsaa isaga baxaan dhammaan ciidamada shisheeye ee waddankaasi ku sugan. Guud ahaana warkii subax oo aad kala socoteen Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waa naga intaa. Dhammaan dhegaystayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warkayaga subax iyo sida aad ula jaan qaadayseen. Cidda uu sheegana waxa ay dib kaga daalacan karaan baraha bulshada aynu ku leenahay. Inta ka horraysase nabadgelyo, ammaana Allah.